Degaanka waxa degaanada badan ka reebay waa dagaallo iyo colaado iyo waxyaalaha aynu soo marray taariikheedna hore ayaa runtii wax badan dib u dhigay. Degaano badanoo inala walaalo oo aan dhibaatooyinkaasi soo marin, iyagu horumarka marar hore ayay ku tallaabsadeenoo barwaaqooyinka wax ka dhadhamiyey. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu nabadna way ku baaqeenoo ummadda guud ahaan wixii ay wax soo dhex mareenba nabadna way ugu baaqayaan. Dalka difaaciisana waa la adkaynaya. Labadaasaa la isku wadayaa. Dalkana waa difaacaynaa, waa adkaynaynaa, oo wixii ku soo gardarooda waa laga adkaynayaa, laga difaacayaa. Waa magaalo runtii taariikhi ah, dalkana meel weyn iyo kaalin weyn u soo galay oo maxaanku idhahda ilaa halgankii qayb lixaadla ka soo qaatay oo taariikhda ummadda Somaliland meel weyn kaga jira. Waa loo ogsoon yahay bari ilaa galbeed kaalinta uu Balligubadle ka taagan yahay ama uu ugu fadhiyo dalka. Run ahaantii inaynaan taa ka dhicin oo inaan hoos uga dhicin oo taa laynagu yaqaana aynu weligeenba wadanno ayaynu horta isku baraarujinaynaa. Balligubadle waa magaalo xuduud ku taalla. Magaalooyinka xuduudada ku yaallaana in badan bay dheer yihiin magaalooyinka aan labada dal xidhiidhin. Haddii ay waddadaasi inoo hirgasho oo ay labadaa dal waddo xidhiidhinaysa noqoto, waxaa la hubaa inay magaaladu tallaabo horumar ah oo aan hore loo arag inay hore u qaadi doonto. Jid la maraabay noqon doontaa, magaalo laga ganacsadaabay noqon doontaa, magaalo wixii xaggaa yaali iyo wixii xagga yallaaba u kala gudbaabay noqon doontaa. Magaalo runtii barwaaqowda ayaa la saadaalinayaa inay noqon doonto. Jidkaasaana u horeeya haddii aan la yidhaahdo socda ee imaka inoo bilaabmay ee markhaatiga aynu wada nahay. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday in bilowgeedu iyo dhammaadkeedu aanay kala go'ayn ee sidaa loo wado lagu dhammayn doono. Waxaynu runtii markay sidaa tahay oo rajadaa aynu leenahay, nabadgelyada inaynu aad u ilaalinaabaa laga maarmaana. Odayaasheennu waa kuwii maalmihii dhoweyd nabadda ka shaqaynayey, waa tii innaga iyo degaanada iyo dowladdana aynu ma garanaysaa jaarka nahay intaba dee aynu hawlaha la wadno nabadgelyo. Waxaanu idinku baraarujinaynaa nabadgelyada odayaashu ay wadeen in aad iyo aad loo adkeeyo oo laga ilaaliyo wixii wiiqaya. Barwaaqadu waxay la socotaa nabadgelyada. Meel nabadgelyo laga waayeyna ma barwaaqowdo, mana hodanto, mana tamariso. Intaa waa isku baraarujinaynaa. In badan baa runtii taariikhihii hore odayaashu hadday idinka sheekeeyaan, degaanka waxa degaanada badan ka reebay waa dagaallo iyo colaado iyo waxyaalaha aynu soo marray taariikheenna hore ayaa runtii wax badan dib u dhigay. Degaano badanoo inala walaalo oo aan dhibaatooyinkaasi soo marin, iyagu horumarka marar hore ayay ku tallaabsadeenoo barwaaqooyinka wax ka dhadhamiyeen. Waxaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa in nabad baa barwaaqadu ku jirtaa, in nabadda adkaysaan. Dalka muddooyinka dambe, sanadadii dambe, kala qaybsanaan badan baa runtii ka jirtay oo siyaasadeed. Taasi tu lasoo afjaray bay noqotay. Madaxweynuhu wuu ku bilaabay isla maalintii la dhaariyeyba. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday hawsha u horeysa ee uu qabanaya inay noqoto nabadgelyada iyo walaalaynta ummadda, in wixii xinif ee dhex taallay meesha laga saaro, ummadda bari ilaa galbeed la walaaleeyo. Taasi waxay ahayd tallaabadii koowaad ee lagu dhawaaqay. Ilaa imakana waynu ka warhaynaa in beri loo joogo madaxweyne ku-xigeenku wafdigii hogaaminaya inay muddo malaa 2 biloodba ku dhowba ay beri ku maqnaayeen oo ay nabadgelyada u joogeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa hawsha ay hayaan ee degaanka Ceel Afweyn ee muddo badan isaguna dhibaata ka taagnayd ay kow ka tahay nabadaynteedu, Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo, ummadda halkaa degan walaaleeyo, wixii hore lasoo maray aan Ilaahay wax dambe ugu darin oo dhibaataa ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta, kolleyba dee dalka waynu ogeyno dagaallo ballaaran baa soo maray dalku. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu nabadna way ku baaqeenoo ummadda guud ahaan wixii ay wax soo dhex mareenba nabadna way ugu baaqayaan. Dalka difaaciisana waa la adkaynaya. Labadaasaa la isku wadayaa. Dalkana waa difaacaynaa, waa adkaynaynaa, oo wixii ku soo gardarooda waa laga adkaynayaa, laga difaacayaa. Nabadgelyadana waa ku baaqaynaa oo gogosheedii madaxweynuhu wuu fidiyey, way fidsan tahay gogashii nabadgelyaduna. Marka Ilaah waxaynu ka baryaynaa.
In geeskaba Afrikaba aynu, ma garanaysaa, ka midka nahay inuu nabad ku soo dabaalo iyo xasilooni ku soo dabaalo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanaynu u ducaynaynaa waftigaa bariga, ciidamadaa ay qaramaynayaanee beeleedka marka hore ahaa, oo aynu ognahay ciidan beeleedku waxa uu yahay. Waynu soo marray iyadoo degaamadani ay beelbeel u kala fadhiyaan oo ciidamadu maray isku dhacaan iyo maray dadkooda ku dhacaan iyo maray runtii dhibaatadoodu ma yara. Beelina ma hayn karto ciidan ay keligeed tidhaahdo waan wadaya, waan haynaya, ma hayn karto. Ciidan wuxuunbaa hayn kara oo gacan ku hayn kara oo discibliin iyo nidaam u samayn kara oo dhibaatooyinkiisa dadka ka dabaali kara waa xukuumaddu weeye. Marka waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay taana ku gargaaro oo Ilaahay uu garansiiyo dadkeennaa reer Somaliland ciidan beeleedyadaasi inay iyaguna gacanta dowladda galaan, dowladdu maamusho, ciidamada qaranka ka mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, maxaanku idhahda, difaaca dalka ay meeshooda ka galaan. Taana intaasaynu ugu ducaynaynaa.